Wax u muuqda handadaad shacab, laakiin dowladdu ay ku sheegtay doorasho qof iyo cod ayaa ka socda Galmudug. Dadka qaar waa ay xanuunsanayaan, kuwa qaarna xarunta codbixinta ayaa si awood ah looga soo saarayaa, iyada oo la adeegsanayo ciidan labisan oo booliis iyo nabad sugid isugu jira. Dhanna shacabkii ayaa laga qaaday guud ahaan warqadihii codbixinta, iyaga oo weliba la aaminsan yahay inay u codeeyeen xisbi aan ahayn kan Liibaan halkaasi doonaya in uu geeyo ee JSP. Shacabka qaarna waxay isaga soo baxeenba goobihii codbixinta, halka kuwa kalena aanan la ogeyn sababta ku haysa goobahaasi, iyaga oo xanuunno kala duwan dareemaya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan doorashooyinkan Galmudug la sheegay inay ka bilowdeen subaxnimadii hore ee saaka. Madax siyaasiyiin ah oo qaarkood ka tirsan dowladdu federaalka Soomaaliya ee madaxda muddoxileedkoodu dhammaaday ay joogaan iyo kuwa kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa guud ahaantoodba waxa ay xaadireen goobaha codbixinta ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. Waxaa ku jira Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo ah hadda musharaxa iyo guud ahaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug waxaan ugu yeeri karno, maadaama xilligan uu yahay shakhsiga keliya ee ay dowladdu geynayso maamulkaasi Galmudug. Waxaa jira dhowr arrimood oo ka soo baxaya doorashooyinkan, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan ay u falanqaynayaan dadka shacabka ah ee deegaanada maamulkaasi. Warbaahinta qaarkood waa dibad joog, marka laga reebo kuwa garabka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo raba keliya in la baahiyo amba inay baahiyaan dadka codaynaya, goobaha laga codaynayo, tirada dadka codaynaysa iyo cidda goobjoogga ka ah. Waxaa jira warqado la tilmaamay in guud ahaanba ay la wareegeen shakhsiyaadka goobjoogga ka ah doorashooyinkan, oo la tilmaamay inay dadka ka qaadeen, kuwaas oo u codeeyey xisbi aanan ahayn kan JSP. Waxaana xogta iyo wararka aan helayno ay sheegaysaa in dadka qaarkiis ay ku xanuunsanayaan goobaha codbixinta, ilaa iyo haddana aysan jirin ambalaas ama gaarida ama gawaarida la sheegayo in sida degdega ah gurmadka loogu sameynayo ee deegaanada maamulkaasi. Xaaladda guud ayaa qasan, jahwareer ayaa jira. Dadka qaarkood ee wax ka sheegaya arrimahan doorashadana guud ahaanba waxaa laga soo saaraya goobaha codbixinta ee ay ka socdaan guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug. Wixii ka soo kordhana, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.